Xiddigii hore kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo Man City ee Samir Nasri ayaa ku dhawaaqay inuu iskaga fadhiistay guud ahaanba xirfadda kubadda cagta isagoo 34 sano jira. Nasri ayaa Man City kula guuleystay horyaalka Premier League xilliyadii uu joogay ee 2011-kii ilaa iyo 2012-kii, isagoo ka hoos ciyaarayay Roberto Mancini, iyo 2013-kii ilaa iyo 2014-kii, isagoo ka hoos ciyaarayay Manuel Pellegrini. Waxaanuu labadaasi xil ciyaareed wadarhaan u saftay 46 kulan dhammaan tartamada. Kooxdii ugu dambeysay ee uu ciyaaro ayaa ahayd naadiga reer Belgium ee Anderlecht oo uu maamulo Vincent Kompany, kaasi oo ay kasoo wada ciyaareen garoonka Etihad Stadium. Balse laacibkii hore ee xulka qaranka Faransiiska ayaa la iska fasaxay sanadkii hore ee 2020-ka. Laacibkan ayaa sidoo kale waayo aan qurux badnayn kusoo qaatay kooxa ay ka mid yihiin Sevilla iyo West Ham.